Oran doona. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halka soo istaag. Akhyaaray, waxaan taaganahay meeshii ugu horreysay oo nimaadno waa dukaankan Soomaaliyeed ee magaalada Durban baan dhihi lahaa ku yaalla KwaZulu Natal gobolka. Dukaan weyn weeye, maasha Allah, oo wholesale ah, cash and carry baa la dhahaa, yani dukaamada waaweyn oo alaabta laga gato buu ka mid yahay. Bal Axmed, ka warran dukaankaas see yahay iyo meesha nicmadan, insha Allah?
Maasha Allah, dukaanka waxaa weeye muddo hadda ilaa 3 sano uu furan yahay ku dhowaad ah. Marka waa wholesalerka ugu weyn oo Soomaalidu gobolkan ku leedahay.
Soomaalidu gobolkan ku leedahay.
Maasha Allah.
Maxaa ku gadaan raashinka aad gadaan iyo alaabta maxay tahay nooc walba?
Alaabta wax kasta aduu wixii xalaal oo gobolkan lagu gado waan gadnaa.
Cabitaano iyo waxaan ujeedaa iyo dad badan idinka gadanaya miya?
Aad iyo aad.
Oo dadka waddanka u badan iyo dadka waddanka
dadka waddanka ugu badan ee Soomaalida iyo Itoobiyaankuna kasoo fiican ay noo yihiin. Marka maasha Allah.
Hadda waxaan oo kaleeto idinkoo dukaamada intaa laalle ku haysta, haddana Yurub ay aadaysaan, maxay tahay sababta? Ya Yurub u bugtaana le, haddana maxay tahay?
Waxaa weeye waa Lagula leeyahay hantida waddanka laskuma hadlayn karo. Waxaa la dhahaa waa lagula leeyahay baan dhahnaa, marka intaan lagaa boobin.
Laakiin aniga waxaan idiin sheegayaa, Yurub nin hantidaana oo kale leh ma joogo Yurub oo Soomaaliya dhulkan oo kuma laha.
Maasha Allah.
Meesha Ilaahay waa idinku irsaaqay, wax badan oo khayraad ku haysataan.
Waxaan u raadinaa sharci waaye, laakiin hanti uma raadino.
Dukaanka haddii aan soo galno gudihiisa, maasha Allah, dukaanka waa kan. Khayr Allaha siiyo walaalaha, Allah u barakeeyo. Dukaanka ugu weyn waaye oo Soomaalidu gobolkan ay ku leedahay, badaacooyin kala duwan iyo dadkii wax ka gadanaya waa kuwan. Bal dadka Soomaaliyeed oo maqlaha keliya South Africa in lagu dhimanayo, laysku dilo keliya, waxaan rabaa inay arkaan insha Allahu tacaala, la socdaan. Ustaad Axmed baa odayka. Axmed, haye, meeshaan bal nooga warran khayrkan iyo nicmadaanaad meesha ku haysaan.
Maasha Allah, waa ku dhaqanaa, sheekhuna.
Waa ku dhaqantihiin, maasha Allah. Alaab kala duwan baad meeshaan gadaysaan, badaacooyin kala duwan. Alaabta xaggee idinka timaadaa?
Local waa alaabtan.
Alaabta local baa ka soo gadaa, maasha Allah, maasha Allah. Dad badan baana idinka gata, customerskiina yaa u badan?
Waa multinational way waa.
Multinational, Hindi baa idinka gataa, Afrikaan baa idinka gataa, Soomaali baa idinka gadata, maasha Allah, maasha Allah. Haye, khayr weeye insha Allahu tacaala. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna waa kala shaqaynaysaa meesha saan ujeeda, maasha Allah. Ilaa imisaa shaqaale kula jooga?
1973, 73 isu geyn.
Isu geyn 73.
Soomaalidu soddomeeyo wey, laakiin soma.
Aa, soddomeeyo oo 73 qof baad mushahar siisaan miya? Marka maasha Allah wey, khayr dee, Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Khibrad badan baad ka kasbanaysaan oo waddankiina aad geysaan insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Asxaabay, waa magaalada Durban oo hadda aan ka soo degay. Meeshii ugu horreysay aan imaadana waa dukaankan jumlada ah oo weyn oo cash and carryga la yidhaahdo. Soomaalidu dukaanka ugu weyna ku leedahay gobolkan iyo magaaladan Durban, maasha Allah. Ilaa 70 qofna ay ka shaqayso shaqaala. Kolley noloshu bal qaababka ay tahay qayb ka mida inaa aragtaan ayaan u duubay. Galabtana muxaadaraad iyo duruus iyo is arag baan leenahay jaaliyadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Kheer baan idiin rajaynaynaa meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum.